الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. أركان التيمم. أركان التيمم وواجباته، waajibaatu التيمم، tayamum waajibyaalkiisa, bimacnaa arkaanuhu waa loo jeedaa sabcatun todoba waaye. Sabcatun todoba waaye. Carada ayaa rukni gaar lagu tirinayaa, qasadkana rukni gaara lagu tirinayaa. Wa ilaa labadaas haddii aanan rukni laga dhigin, shan keliya ayay noqonayeen, todoba ma noqonayeen. Wawaajibaatuhu sabcatun. Alawal, wawaajibaatuhu arkaanuhu, arkaanu tayamumi sabcatun. Alawalu, alruknu alawal, anniyatu, niyo waaye. Ciidda haatan horteena taalla inaan gebagabaysanaan rabnaa. Waa soo kacnay ama iyadoo weel ku jirto. Dadkan balaadka joogaan oo dhaawac ah ama tayamumka u baahan waxay yeeli karaan baafkoo ayaa lagu soo qaadaa, ciid lagu soo qaadanaa. Marka waa la darsanaa. Markii tayamumka ciiddana dhinac ayaad iskaga ilaalina sida ay ugu noqon. Baafkaas waa ka soo qaadanay, waa ka soo qaadanay. Midaan adeeg isticmaashay yaynan ku noqonin, taas un baa la leeyahay. Marka fayanwi wuxuu niyoonaa istibaaxata fardi salaah, salaada faralka banaysideeda oo banaysanaa ayuu niyoonayaa. Aw istibaaxati muftaqirin, istibaaxatu amrin, amar banaysigiisa, amarkaasoo muftaqirin u dhiboodi ila tayamumi. Maxaa yihiin waxaas iyada e? Haddee salaad waaba la gartay, waxaan kale waxay noqonayeen in dhawaaf la imaado aad rabaa ama kitaab qur'aan inaad akhriyo ayaad rabaa. Walaa yakfii kuma filna niyatu rafci alxadathi. Markii qasriga laga qabaysanayo biyo iyo markii la wees qaadanayo biyo lagu wees qaadanayo, rafcul xadath ayaan isticmaali jirnay. Meeshaan rafcul xadath lama kor yeelaaye, la niyeysani mahaaye. Nacam, walaa yakfii kuma filne niyatu rafci alxadathi, maxaa yeelay tayamumkan waa ibaaxo waaye, waa la banaynaa moogi. Meesha xaarka hadaad ursata waa ku yeelaa, kaadidii meesha waa ku taallaa, kaadidii meesha waa ku taallaa. Waa un rugrognay, waa un tirtirnay moogi. Haddaa la urso waa kasi uri. Rafci ma jiri e istibaaxa iyo daruura ah meesha jirta. Walaa farda tayamumi, tayamum faralkiisa usugna niyooni ma haaye. Maxaa yeelay tayamumkan naftiisa khayru maqsuud waaye, waxa loola imaadaa daruuro darteed waaye. Shaygii daruurada loola imaadana shaygii asalka ahay la meel noqoni maaye. Walaa yanwii farda tayamumi. Fain tayamama faaqidulmaa'igi xisan aw sharcan, haddii uu u gebagabaysanaayo lifardin, salaad faral haddii u gebagabaysanaayo, wajaba niyatulfardiya, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya niyatulfardiya, ay fardiyati salaah, fardiyata tayamum maahin, ha ku qaldamin, fardiyati salaah, salaad faral ee in aad u gebagabaysana ayaad niyoonayaa. Yanwii maada? Wajaba calayhi niyatu lfardiya, ay fardiyatu salaah, salaad faral eh ayaad macnaha istibaaxeeda ayaad niyoonayaa. Laa tacyiinuhu, laa yajibu ma waajibin tacyiinuhu. Salaadan u gebagabaysana waa duhur, waa casar, waa cisho in la yidhaahdo, la magacaabo, taas ayada waajib maahin. Laa tacyiinuhu magacaabidiisa, min duhrin la yiraahda aw casrin, min casrin la yiraahda. Bal low nawaa haddaad niyoodo farla tayamumi, tayamumka faralkiisa, istibaaxa.
Nacam, istibaaxa bihi waxaad ku banaysanayaa alcasra, casr. Macnaha salaad faral ee oo duhur in aad ku dukanaa ayaad u gebagabaysay, duhurkii kuma dukanin, sidaad u joogisoo siday waasada u qaba ayaad casrikii ayaad galay. Haa, waan ku dukan karaa. Maxaa yeelay in la magacaabo tayamum baa loo baahan yahay mooga in la magacaabo marka horeba shardi maheen. Maxaad ku yidhi? Bal low nawaa, haddii aad niyoodo farla duhri, istibaaxata farla duhri, oo duhurkii aanad ku dukanin, istibaaxa waxaad ku banaysanayaa bihi tayamumka alcasra. Walow nawaa, haddaad niyoodo farlan waa naflan, istibaaxata farli wa naflin, salaada faral ee iyo sunno inaad ku banaysto haddii aad niyoodo, hee, ubiixaa waa banaysanayaa qadcan, labadaba waa ku banaysanayaa. Wixiis niyootaan fiirinaynaa, aan kala qaadna: ma faral keliyaxaa, ma faral iyo sunno isla jiraa, ma sunno keliyaxaa? Maxaad niyoodi? Waxaad niyoodi farlan wa naflan macan ayaad u wada niyooda, ubiixa waa wada banaysana qadcan. Aw amaheena waa waxaad niyooday naflan, farala tayuma ma dhihin ee macnaha istibaaxata tayamumin ayaad dhahay. Aw amahee janaazatan, waxaad niyoodi janaazatan, janaazo in aad ku dukado, istibaaxata salaati aljanaaza, markii salaadii janaasadaheed kuma dukanin marka. Aw isalaa nawaa, waxaad niyoodi asalaata faqad, istibaaxata salaati ayaad dhahay. Lam yastabix, kuma banaysanaaye alfarla alcayniyi, faralka caynigahaaye kuma banaysanaaye. Maxaa yeelay faralka caynigii ih asal waaye, sunnadana taabic waaye. Shay asal eh dee taabac ma noqonayo, waa la raaca faralka, isagaa la dabakaca moogi, wax macnaha ma dabakacaaye. Nacam, marka saa darteed fiiri, nawaa muxuu niyooday? Naflan, istibaaxata naflin ayaad niyooday, lam yastabix ilfarla alcayniya xaguu booti. Oo amee nawaa wuxuu niyooday janaazatan, istibaaxata janaaza. Haddee markiin leenahay nawaa naflan, sunno ayaad u gebagabaysay, sunnadii kuma dukanin, marka faral ma ku dukan karaa? Maya. Istibaaxa janaaza, janaaze inaad dukudo ayaad u gebagabaystay, janaazadina kuma dukanin, janaazadii kuma tukanin, ma ku dukan karaa faral? Maya. Aw isalaah, salaad ayaad niyooday, istibaaxata salaad unbaad iska yiri, waxba kalena kuma dirin. Saa darteed ma ku dukan karaa? Lam yastabix, kuma banaysan karaa alfarl alcayniyi. Aw amee nawaa wuxuu niyooda farlan faqad, istibaaxata farlin bis, wax kale kuma dirin. Falahu wuxuu leeyahay annaflu sunno munfaridan xaal u yahay. Nacam, ay macnaha faral keliya ayaad niyooday, faralkii weli kuma dukanin. Iska jir masalada, faralkii kuma dukanin, sunno keliya inaad ku dukado waa u bannaanta, awooddaas ayaad leeyahay. Sunno iyo faral inaad iskula dukado waa u bannaan tahay. Faral keliya ayaad niyoodi, sunno keligeed waa ku dukan karaa. Awna waa wuxuu niyoodi farlan faqad, naweytu istibaaxata farlan keliya ayaad dhahay. Falahu wuxuu leeyahay annaflu munfaridan xaal u yahay, mujaradan, munfaridan ay mujaridan, mid khaali ah can ilfarali. Macnaha faral haddaad kula dukado waa alxamdulilah, maca alfarali waa alxamdulilah waaye, laakiin sunno kaligeed inaad ku dukado ayaa bannaan markaas ayada. Nacam, wakadaa lahu wuxuu leeyahay annaflu sunno inaad ku dukado qablahu, qabla alfarli, faralka hore, wa bacdahu, bacda alfarli, faralka bacdigiis, fi lwaqti, waqtigi iyo wa bacdahu, bacda faral ayaad u keliya ayaad niyooday, sunno kaligeed waa ku dukan karaa. Waxaa kalood ku dukan karaa faralkii sunno la socoto, amaba raatibo ka horeysa ha noqoto, amaba mid ka dambeysa ha noqoto, waqtigii dhexdiisa ha noqoto, amaba waqtigii macnaha markii aad baxaba ha noqote.
Macnaha weesadii asigoo sada u qaba oo ayaad waqtigii ayaad baxay, soomahayn? Sunno waa ku tukan karaa, sunno qabliyii bacdii waxay noqotaba. Sunnadan oo bacdiyada ah haddaanan la dukanin, xirta waa laisku xirmaayeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa, sheeg salaad aad waqtigeeda gelin oona qalle ah. Ku celi, maxaan ku dhahay? Salaad aad waqtigeeda gelin oona qalla say ku suurtageli? Ma suurtageli raalaho. Waa sunno oo bacdiye waaye, sunno oo bacdiye waaye. Sunnada bacdiyada waqtigeeda geli maaye ilaa salaadaad la dukado moogi. Salaada faralka horadaba lama dukan, idana lama dukan. Ayada haddee qallo waaye, ayada qallo waa, waqtigeedana ma gelin. Waqtigeeda goormad galaa faradkan? Marka waa isku xirmaya haddee xirta waa las xujeeyaa, allagu waa lagugu xujeynin. Waa kadaa lahu wuxuu leeyahay annaflu sunno oo qablahu qabla alfarli ahaate wa bacdahu bacda alfarli fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa sunnadaa lagu dukado, wa bacdahu bacda alwaqti, waqtiga bacdiis sunnadaas lagu dukado. Wayajibu waxaa waajibaya qarnuhaa qarnu niyati, niyadii la xariirsigeedii, binaqli soo qaadadeedii iyo wa istidaamatiha joogitaankeedii, ilaa masxi shayin, shay masxitaankiisa inta laga gaaraa oo min alwejhi. Kii koowaad aan weli ku jirno oo niyadahay, waxaa waajib eh markii lasoo qaadaaye oo carada lasoo qaadaye niyada inay la xiriirsato. Waatan waa soo qaadaya, mujeedaa? Niyada ay duulin, network ay ka bixin, ha joogto, ha joogto, ha joogto, ha joogto ilaa aad wejiga qaybka midka masaxaaye niyadii ayna tegin. Intaasoo waxaad kuu sheega. Yajibu waxaa waajibay qarnuhaa qarnu niyati, niyadii la xiriirsigeedii, binaqli soo qaaditaanki iyo wa istidaamatuhaa joogitaankeeda, ilaa masxi shayin, shay intii laga masaxa ay joogto, min alwejhi ka mid. Athaani rukniga labaad iyo wathaalithu ka saddexaadba. Athaani ka labaad qasdu turaabi, turaabtoo loo qasta waaye. Wathaalithu kan saddexaadna naqluhu waaye. Waa iskugu kaa daray, laakiin sidaas ayay u kala joogaan. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan. Tayamumka macnaa qasad waaye, qasdu turaabi, ciidda carada oo loo qasta waaye, in adigaad u qasidood u kacdo waaye. Kow wa naqluhu soo wareejintiisa, naqluhu soo qaaditaankiisa, aw taxwiiluhu soo wareejin. Meeshii aad saarnaay ayaad ka soo wareejisay ama macnaha waad soo qaaday. Naqliga iyo taxwiilka isku mid waaye. Nacam, saa darteed qasad ayaa la yidhi. Ixtiraaska waa kan. Falow kaana haddii aad ahaada calaa wejhi wejigiisi turaabun haddaad ahaada, yaa turaabun haddaad ahaada oo wamasaxa aad ku masaxa bihi bituraabi cala alcudwi ayaad ku masaxay, aw alqadhu riixu dabayl ayaa kusoo tuurta caleyhi korkiisa oo fa masaxa bihi wuu ku masaxay, lam yakfi kuma filin. Qasad ayaa la yidhi. Meel dabayl dhow ayaad ruguusatee, wejiga dhammaala cara kaaga buuxsan, wejiga dhammaala cara kaa saariya. Waa barkeenan baana Ilaahay ii saare. Soo qaadida lagaa rabee, midaan ma uu soo qaadin, soomahin sooma qaadin, kuguma filin markaas ayada. Ama dabaylaa kugu soo bogisay, ama adiga naftaadaa kufee, wejigaa dhulka ku tuftay, caraa kaaga halaawday, waa saaxatay, waxaasoo dhammaanaba maxaa lagaa weeyey? Waxaa lagaa weeyey qasad iyo naqli ayaa lagaa weeyey. Falow kaana haddaad ahaada calaa wejhi wejigiis turaabun turaab haddii ad ahaada oo fa masaxa ad mari bihi bituraabi cala alcudwi famasaxa wanawaa wa masaxa waa niyeystee, xubintii ayaad ku masaxay, lam yakfi kuma filin markaas ayada. Maxaa yeelay qasad masalada hore qasad lagama haaye, midaan dambana naqli lagama haaye. Aw ame alqadu riixu dabayl ayaa kusoo tuurta calayhi calaa badanihi oo famasaxa bihi wuu isku marmari, lam yakfi. Walow amara haddaad fara kayrahu asaga keyrkiisa xataa yutimahu intii adugu taam yeele, jaaza bannaan. Wain kaana walow kaana haba ahaadee qaadiran mid awooda cala aladhari, calaa qowli aladhari haddaan qabana. Qof ayaad u dhawaaqay Xataa sabiila Allah ka dhigay, xataa nin gaala tiri, aryaa gaal yo gaalka dhale, kaale saqaad carradan saqaad wejiga ii mari, ay ii mari. Hadda gaalaa kuu mari ama macnaha bilcaan xayl qabto oo ajnabi ka aheen, hooyada, walaasha, ka bacdee gabartaadi, kuwii maxramkaayo xayl qabaan, hadda kaali isama mari oo uu marisay. Marka saa darteed masaladan maxaan ka qaadanaynaa? Dadkan dhaawaca ah oo isbitaalaha ku jiro ama macnaha sariiraha jiifaan, dadkaas ayada ma loo marin karaa? Haa, qof aan weese ka baranayn waa u marin karaa, waa u tayamumi karaa. Alxamdulilah wakafaa waaye. Qofka bedelka lasoo fadhiisin lahay, kaale gabagabaysa la dhihi lahay, waa kan. Xataa adigoo fiyow ooba inaad ciidda soo qaadato oo gebagabaysiya awooda, aa tiri aawa xirowgiis, ariyaa isaa ka bilow, ay waa tababara xiriga, xirowgaa la tababara, cunugiisa la tababara, isaa ii mari hay, waa niyooda sugna kafaa. Walow haba yiwaada asaga inuu ciiddaa soo qaatay. Amara walow amara haddii amr khayrahu khayrkiisa ahi, xataa intii xataadan bimacnaa fa waaye, bimacnaa fa waaye, tii oo macnaha keeni jirtay oo macnaha cadfiga keeni jirta maahan, waa sababiyi waaye, cadfa ma jira meeshan. Xataa yutimahu oo fa yutimahu, xataa maxaad ka dhigaysaa? Fa aad ka dhigaysaa, faa sababiya ayaad ka dhigaysaa. Xataa yutimahu oo fa yutimahu uu taam yeele, jaaza tayamumkaas waa bannaan yahay. Wain kaana walow kaana habaade qaadiran kii ibaada cala aladhari, calaa qowli aladhari, qowl qawi haddaan qabana, kalwuduu, weesadoo kalaata waaye. Weesada in lagu wees qaado waa banaaneed, weesada in lagu wees qaado waa banaaneed. Qofkaan jirin waa loo wees qaadi karaa, laakiin bilcaantiisa weesay ka burin, qof weese ka burinaya maya. Alkhaamisu ruknigii alraabicu rukniga afaraad, waalkhaamisu ruknigii shanaad, masxu wejhi, wejiga oo la masaxo waa, wayadayhi wa masxu yadayhi, labadiis gacmood, maca marfiqayhi, magac xusalada lala qaban. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum ayaa la dhahay. Masxu weji, jamiica wejhi, waxaan soo marnay wejiga xaddiisaan soo marnay. Inteen maranay soohinti halkaasaan soo marinayoo dhagahaan soo marinayoo halkaas hareedkaan soo marinay, intaasoo dhan haddaana ciiddi meeshideeda la gaarsiinayo calaa xaddihi almacruuf, xaddiisoo dhammaa meel ilaa maahin. Ilaan weesadii waxaa la rabay intaasoo dhamman ilaa dhagaha, dhagaha ku hatana wejiga ay kamid ahaayeen. Nacam, masxu weji, masxu jamiici xaj wejhi, wejigiisa dhammaantiis oo lagu masaxa carada waa. Wa masxu yadayhi, kafeyhi ayaa muctamad ayaa la yiraahdaa. Xadiidka saxiixi Bukhaari kafeyhi ayay dhigayeen, laakiin madhabu shaaficiya maxay qabtaa? Gacanta oo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay maxaa dhahay? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Eydi maxaa la yidhahdaa? Eydi gacanta dhammaale ayaa la yidhahdaa, laakiin gacanta dhammaale eydi lama dhaha. Qur'aanka maxaa ku soo arooray? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa. Eydiyahumaa gacanta dhamaale miyaa laga goynaa? Maya, inta laga goynaa, inta ayaa laga goynay. Ninka tuug intaan baa laga goynay. Eydiyahumaa garab ku saar maaha. Nacam, marka saa darteed haddee eydiga weji waa lagu macnaa waa lagu idlaaqi karayaa sida xadiidka saxiixi. Asaadisu ruknigii lixaad, atartiibu isdaba dhigid waa bayna almasxatayni, labada masax in la kala tartiibiye ayaa la doonaya oo laisdaba dhiga oo laisku daba xiriiriye ayaa la rabaa. Nacam, wejiga hormari, labada gacmoodna dambaysii. Walow xadath akbaraad qabtaa, xataa maxaa noo soo marnay? Ninkii xadathul akbar qabo meeshaad ka bilaabaa biyaha kor iyo hoos isku mid waaye ayay ahayd, laakiin xadathul akbar qasli iyo janaabo iyo waxyaalkaas iyo xayli haddii laga gabaysanayo, meeshaan tartiibaa loo baahan yahay. Meeshaan meeshii xaggeeda xuraa tahee meeshaad rabta biyaha ka bilaabo lagu dhihi jiri maahayn. Meeshaan tartiibaad limaadaysaa. Atartiibu waaye.
Asaabicu, rukniga 10aad, kownuhu kownu tayamumi, tayamumka ahaashadiisa ayaa la shardinayaa bilarbatayni, bilarbatayni fil asaxi, asaxaa ku sugan. Minhaaj ayaan ku gaari doonaa lafdiga asaxa ee khilaafkiisa waa xoog badan yahay. Asax qawi waa aa la dhahay, muqaabilkiisa ama aayad amaba xadiis amaba madhab kale ayaa dabada ku haystaa fil asaxi. Ay hadda marka ma ujeedaa, waa inaad noqdaa bilarbatayni, waa inaad noqdaa larbatan qaadid oo lilweji u sugnaatay iyo wa larbatan dhufasho oo lilyadayni. Haddee larbada bac gacanta kusii maayo, naqli un baa loo jeedaa, saarid soo qaadidaas ayaa loo jeedaa. Markaas ayade qadiim maxaad qabaa? Qadiim maxaad qabaa? Larbatan ilal yadayni maahine, qowl qadiim oo Shaafici wuxuu leeyahay ilal kuuceyne, ilal kuuceyne. Xadiis saxiix Bukhaarina maxaa waaye? Macnaa kuuceyne waaye. Waqiila waxaa la yidhi hal mar keliya kuuma filnaa la dhehee. Waqiila waxaa la yidhi hee in amkana hadday suurtagelaysa, hadday suurtagelaysa bilarbatin waaxida, hal qaadasha hadday ku filan tahay, kafaa takfii, way kaafinaysaa. Wadaalika mithaal ka khirqatin, ka akhdihi bikhirqatin aw ka naqlihi bikhirqatin, mara iyo wa naxwihaa. Nacam, macnaha go'an ayaad qaaday ama cimaamadan ama go' ama karintoo yar waad saartay, qayb ka mid eh ayaad wejiga marisay, qaybta kalena waxaad maraysay gacmaha. Sheekh Raafac meeshaan ayaad saxiix ka dhigaa, midaasaana qawi ahaan xoog badanaa leeyahay. Laakiin Sheekh Nawaawi matniga Minhaajka waxaad nooga dooni doonaa qultu wujuubu larbatayni wa in amkana, laba goor in lasoo qaadaa shardi, walow larbadoo keliya xabaasu ayaad dhihi doonaa. Sheekh Raafacna maxaad qabaa? Qiilkaanaad wataa. Waqiila waxaa la yidhi in amkana hadday suurtagelayso qaadid bilarbatin waaxida, hal dhufasho keliya, kafaa waa ku filinta. Maxaa lagu soo qaadaa? Ka khirqatin, go iyo waa naxwiya wixii la taho. Walaa yajibu ma waajibin iisaaluhu iisaalu turaabi, carada oo la gaarsiiye baadina shacri khafiif, tin khafiif ah oo taxta caleyh, timaha khafiifka ah oo meelahan wejiga ku yeela hoostooda carada in la gaarsiiye waxba shardi mahaanin. Hadda aad u fiiri, hadhowta carada inay isku rogto oo isku xogta ismuruubin. Timaha timyaalo fara badanaan soo marna wejiga, miqaa waxaan la goobi karaynaayeen, tobanay waa gaarayeen kuwaas ayagii jiridooda haddaa in la gaarsiiye carada waajib maahanin. Ku celi, walaa yajibu ma waajibin iisaaluhu iisaalu turaabi, turaabta gaarsiinteeda bibaadini shacrin, tin gudaheeda khafiifin fudud, nabatad calayhimaa ka kor dhalatay. Nacam, bal daahirka unbaa kugu filin. Wa sunanuhu kathiiratun, minhaa waxaa ka mid atasmiyatu, eebe magacaabid. Larbataynida siday ahayd? Labada gacmood ayaad dhulka ku dhufanaysaa, dhulkaad saari, waa soo qaada, wejiga dhammaantiis ayaad soo marinaysaa, mid kale haddana aad ku celinaysaa, gacantaana tanaad marini, gacantaana tanaad marini, asaa sheegi doona. Midda labaad, sunnada koowaad waa tasmiya oo fii awalihi ahaad, sidii weesadoo kaleata. Midda labaad waa taqdiimu yamiinihi, gacantii midigta oo la hormariya calaa yasaarihi laga hormariya idaa sharaf badana. Midda saddexaad wa aclaa wa taqdiimi aclaa wajhi, wejiga dhinaciisa kore oo laga hormariya calaa asfalihi. Ahay labada gacmood lambarkoo isla yeelaan, weese ahaan meeshoo isku lambarkoo yeelaan. Haddaas tan hormarsiyaatee tan hormarsada weesada sax waaye, laakiin sunnada waxaa weeye midigta in la hormariye, wejigana meeshoo keliya xaad yeelaa eh dhinaca intaas hoos ka ballaabi laheyd kor in la hormariyo ayaa sunne eh. Sunnada afaraad waa filyadayni. Nacam, waa filyadayni, waa masxu, waa kayfiyatu masxi lyadi, wa filyadi, wa filyadi waa kayfiyatu masxi lyadi, Gacanta masxeeda kayfiyadeeda an yadaca waa ina saaraa asaabica yadihi lyusraa, gacantiisa bidaxda faraheeda, siwal ibhaami, ibhaam ka soo hortay, calaa duhuuri asaabici lyumnaa, calaa duhuuri yadihi asaabicihi lyumnaa, gacanta midigta faraheeda oo siwal ibhaami laga soo reebay, suulka laga soo reebay. Wa yumiruhaa, yusradii waa mariyaa, ila alkuuci, ilaa kuucil yumnaa, mid kuuceeda intii uu ka soo gaaraya. Tuma yadumu, waxaad ku soo qabtaa, atraafa asaabicihi, gacanta bidaxadeed faraheede waxaad ku qabanayaa, ilaa xarfi diraaci, ilaa darafi diraaci, dhudhunku dhinaciisi, dhudhunka midigtii. Wa yumirahaa, yusradii waa mariyaa, ilal marfiqi inta laga gaarsiinaya. Tuma yudiiru, waa soo wareejiyaa, badnahu, badna alyusraa, ilaa badni diraaci alyumnaa. Wa yumriruhaa, waa murinaya, wa ibhaamuhunu marfuucan. Faidaa balaqa, haddaad gaara, alkuuca aad gaara, masaxa, wuxuu ku marinayaa, bibadni ibhaami alyusraa, gacanta bidaxda baatinkeeda, dahra ibhaamil yumnaa. Calaa kulli xaal, markii aad macnaha wuxuu leeyahay gacantan bidaxda soo qaad, yadaca asaabica alyusraa, bidaxda faraheeda oo sibal ibhaami, midkaan ha ku darin, gaar wahay midkaanay, midaan keliya faraheeda intaas dejinayaa, calaa duhuuri asaabici lyumnaa, gacantan midigta dhabarkeeda ayaad saan u saarayaa, siwal ibhaami, midkaan gaara loo haynaa, la saari maayo, waa la dhowraya marka. Wa yumiruhaa, waa marinayaa saas, hay soco. Yumiruhaa, yusradii waa marinaa, ilal kuuci, kuuca inta laga soo gaaraya, kuucu marka lasoo gaara. Tuma yalumu, waxaad sidaan ugu qabanaa, sidaan ayaad ugu qabanaa, adraafa asaabicihi lyusraa, gacanta faraheedi ayaa sidaan ilaa xarafi diraaci, dhudhunka geesihiisa ayaad sidaan saanaad u dhowraya, saas ayaad u marnaa. Wa yumiruhaa, waa mariyaa yusradii, ilal mirfiqi, xusulka intii laga gaara. Tuma yudiiru, waa wareejina haddaas, haddana saan wareejinaya. Yudiiru badna kafihi, kafka baadinkiisa ayaa saan u wareejinaa, ilaa badni diraaci, diraaci badankiisa intii laga gaaraa, ilaa halkaas laga gaaraya. Wa yumiruhaa, waa mariyaya. Nacam. Wa ibhaamuhu, walxaal ibhaamuhu, suulkiisana, marfuucatun, ay taagantaha. Markii saan aan lehene waa taagnaay suulka, markaan saan lehenena suulka waa dhowreyne, waa taagnaay oo marfuucatun. Fa idaa balaqa alkuuca, markii aad kuuco gaara, kuuco markii aad gaara, masaxa, waxaad marinayaa, bibadni ibhaami lyusraa, gacanta bidaxdaheed hee baadinkeeda wuxuu marinayaa, waa kan ibhaam baadinkiisa waxaad marinayaa, calaa dahri ibhaami lyumnaa, gacanta midigta suulkeeda. Isbirmaal waa dhowreyne mogta, markaad meeshaan imaado aas tan saan u marinaa, marka tanan saan u marinaa, hadhowtana tan kalena sidaasaas yeeli doonaa. Nacam. Sunnadii shanaad xogoo laqbadan ku celina. Yadacu, waxaad saaraa ninkii wax masaxaay, asaabica yusraa, asaabica yadii lyusraa, gacanta bidaxda faraheeda oo siwal ibhaami, suulka laga reebay, waxaad saaraa calaa duhuuri asaabici yadihi lyumnaa, gacanta midigta faraheeda daahirkooda ayaa saarayaa, siwal ibhaami minha, suulka laga reebay. Wa yumiruhaa, waa ku jiidaa, waa mariyaa, ilal kuuci, halkan kuuci inta laga soo gaaraa. Kuuci marka la gaara, haddee gacanta marka saanay u fisineed, kuuci marka la gaara waa la duubaa, waa la duubaa, saasaa loo soo duubaa, saas fiiri muje. Tuma hee, tuma yadumu, waa duubaa, adraafa asaabicihi lyusraa, gacanta bidaxda faraheeda ayaa waxaad ku duubaa, calaa xarfi diraaci, Calaa darafi diraaci lyumnaa, gacanta midigta, macnaha mijinta, gacanta mijinta labadeeda dhinac ayaad ku duuba. Wa yumiruhaa, waa marinaya yusradii, ilal marfiqi, xusulka inta la gaara. Tuma yudiir, waa wareejinayaa, batna kafihi, kafka baadinkiisa ayaad sidaas u wareejinayaa. Awal hore faraha keliya xayahed mujada, faraha keliya xayahed. Meeshaan marka la gaara saan u dhahday, meeshaan weliba gaax waaye, suulkana weli waa gaax gaara loo dhoore loo ilaalinayo. Faidaa balaqa, markuu gaara, alkuuca, kuuca alyumnaa markiid gaara, masaxa, waxaad marinayaa, bibadni ibhaami lyusraa, gacanta bidaxdaheed suulkeeda baadinkiisa, dahra ibhaami lyumna ayaad marinayaa. Shanaad, tuma yamsaxu, waa marinaya, alyusraa, yusradin, bilyumna ayaad marinaya, saasoo kalaat. Tanay maxay soo bis saan sidaas ayaa dhinaca kale, haddana gidi, haddana sidaas, haddana sidaas, dabtaas ay sunnada waa taas. Sunnadii lixaad, tuma yukhallilu, waa isdhex marmariyaa, waa isdhex gelgeliyaa, asaabicahu, farahana saas ayaad isu dhex gelinayaa. Wayamsaxu, waxaad mariyaa, ixda raaxtayni, labada calaacadood, labada kaf midkood, bilukhraa, midaana sidaas ayaad iskugu tirtirayaa. Yamsax, waa mariyaa, ixda raaxatayni, labada calaacadood oo kafeynka mid, bilukhraa, mida kale. Sunnadii sideedaad, wayukhafifu, mutayimku waa iska fududeeyaa, algubaara min yadihi, min yadayhi, min kafeyhi, yad maalama jirta, min kafeyhi, labada kaf carada xoogoo iska tirtir, iska daadi. Hadhowta wejigaada qorax darna indhahaad kaa gelin, iska fududay. Marka iyadoo fududaysay saas markaas ka bacdi yukhafifu, waa fududeeyaa, algubaara. Sagaalaad, wayufariqu, waa kala bixiyaa, asaabicahu, farihiisa, cinda alarbi, ku dhufashada ateeda, cala turaabi lagu dhufanayo, fii maa fi darbatayni. Faraha waa la kala bixinaa, faraha saan laiskugu dhijini maaha, saas ayaa loo kala bixinaa, dhexdooda ha soo gashay. 10aad, wayajibu, waxaa waajibay, nascu lkhaatimi, kaatumka in laiska siiba, fargeliska, fi darbati athaaniya, midda labaad, carada hoosteeda geli maa iska siib, carada hoosteeda geli mays, biyaha hoos maray ma cara iska siib markaas ayadi. Nacam. Walow axdatha, haddii aad weese beele, bayna naqli wa masxi badala, naqliga waa buri, waa wajaba, waxaa jiba akhdun thaanin, mar labaad inaad soo qaada carada. Markii aad soo qaadi oo soo wada ayaad ad dhuusi, waa dhuusi, ku celi, iska tirtir, mar labaad soo qaad. Kuyi kitaabkan saan ayaad leeyahay, laakiin kutubta qaar waxay leeyihiin in ay ku filnaata ayaa laga yaabaa, inay ku filnaata ayaa laga yaabaa, laakiin kutubka sida aad raaci unbaan hadda raacaynaa. Wayajibu waxa, nacam, walow axdatha, haddaad weese beele, bayna naqli, soo qaadidii, iyo wa masxil weji, badala, ay maxaa buri? Badala naqlu, badala naqlu turaabi, carada soo qaadeed ayaa buraysa. Laakiin walmuctamidu laa yajibu calayhi annaqlu thaaniyan, bal tii horaa ku filaanaysa ayaa buu leeyahay. Weesada maxay ahayd? Adigoo wees qaadana, wejiga markaad dhaqato, gacmaha maraysa, haddaad qofka dhuusa ama naag ajnabi ay taabatay, ku noqo ayay noqon jirta. Tanna sidoo kaleeto waad leeyahay, laakiin muctamidku wuxuu leeyahay lagu noqon maaye, laakiin kitaabkaas sidaas dhigaya. Faslun fii mubdilaati tayamum. Tayamumki, wayabdulu tayamum, tayamumku aburu, binawaaqid alwuduu almutaqadima, wixii weesada burin jiray oo noo soo hormaray ayaa macnaha ayaa burinaaye. Maxaa yeelay tayamumka bedel waaye, tayamumka bedel waaye. Nacam, markii wax allaala farac waaye, marki wax allaala wixii asalka buriye faracana waa burinayiine. Waxaa kaloo burinaya oo dheeraad ah oo wixii weesada buri jirin aan ahayn oo ka dheeraad ah, waa bitawahumi qudratii, kartidiisa, wahmooshidiisa, calaa maa in biyo aad wahmoonaye, maagaasoo yajibu uu ijaabay, yajibu aad waajibay, isticmaaluhu, ka ru'yati saraabin, saraab aragtiisa, aw rakbin, ka ru'yati rakbin, qabla salaati, salaada ka hor.
Waxaa burinaya waxyaalo tuhme eh ayaad aragtay, walax oo wiliq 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 leh oo maxaa soo biyo maxay u ogyihiin, biyo waa kaas jidka laamiga dhexdiisa jiifay, waxa wiriq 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 saraabkaasaa la yidhahdaa. Waxaasaas tuhuntay bes, waa kaa buriya, kaca tag meeshideed. Laa ilaaha illaa hu, waxba ma jiraan, waa ciraacir waaye. Markaa ka bacd ku noqohe ama ma ahee. Waxaad aragtay dad dhaan socdaad aragtay, dhaan socdo intay salaada gelin, dhaan socdo ood u malayni biyaha inaad keeni ama beec amay ku siinayeen, waa kaa buraaya. Salaada ka horaa la yidhi, salaada dhexdeeda waan arki doonaa. Baxaytu meel yajibu uu waajibaye isticmaaluhu, biyaha isticmaalkiisa. Nacam, ka ru'yati saraabin, waraanwir ama ciraacir ama dhaan dabageelle waxaa tirahdaba, aw rakbin, ka ru'yati rakbin, safarey qabla salaati, salaada ka hore la arkaa. Tawahumkaas, tawahumkan shaki iyo kulli isku wada mid waaye. Aw fiihaa tayaqana wujuuduhaa, tayaqana waxaad yaqiini, fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda, almaa, isagoo salaada ku jiro ayaad uhuurtay, dhaankeed imaaday, dameerihii iyo kareetadaa imaadeen, bilcaanti biyaha doonta ayaa imaaday. Salaada way buraysaa. Fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda ayaad macnaha aas tuhmay amaba waa yaqiini, meeshan tayaqana waa yaqiini inaad biyo la helay. Wa kaanad waxay ahaatay mimaa salaad tucaadu la soo celin lahay, ka tayamumi xaadirin, xaadir tayamumkiis waaye, lifaqdilmaai u tayamumi. Mas'aladan qaacido kulliye ah oo fiqiga oo dhan aad u isticmaasha ayaan ku siinayaa. Meel biyo u qaalib eh haddii la joogo, tuulo noqotaa, baadiye noqotaa, magaalo noqotaa, meel biyo u qaalib eh gebagabadii salaada lagu tukado, ilaa waa la tukan karaa, biyo waa la weyn karaa, biyaha magaaladanaaba la weyn karaaba, waqtiga oogaad biyo aad weyn kartaaba, soomahin. Meel biyo u qaalib eh haddaa gebagabo lagu tukado salaad, salaadaas ayada waa la soo celinaa, mar walba waa la soo celinaa. Kow, meel aan biyo u qaalib ahayn haddaad tayamum ama gebagabo salaad aad ku tukato, salaadaas lama soo celinaayo biyo haddii la arka. Marka waxaad ku leeyahay ku ishaara salaad musaafir iyo macnaha muqiim, labadaas muqiim maahayn, musaafirna maahayn, meel biyo u qaalib, meel biyo u qaalib iyo muqiim iyo musaafir nin joogabo, iyo meel aan biyo u qaalib ahayn, muqiim iyo musaafir, qaacidadaas kala fiirsa, labadaasaa loo kala qaadaa. Laakiin hadda ishaaro yaraad ku siina, wuxuu leeyahay aw kaana fiihaa, salaada dhexdeeda ayaad biyo ogaaday ama waa tuhmay, salaad dhexdeeda aad biyo aas tuhmay. Wa kaanat salaadana waxay ahaatay mimaa salaad tucaadu lasoo qallayn lahay, oo xataa gebagabadan kabacdi lasoo qallayna. Wadaalika mithaal ka tayamumi xaadirin, ka tayamumi fii makaanin yaglibu fiihi lmaa dheh. Waa gebagabo oo meel biyo uu qaalib eh, de xaadir iyo musaafir waxaad noqdaba ninkaas salaadiisa walifaqdi lmaai u tayamumi. Fain lam tucid, salaada haddii aan la soo celinaynin, wadaalika mithaal ka tayamumi musaafirin, ninka musaafirka tayamumkiisa waa falaa tabdulu, salaada buri maysa. Hadda musaafir iyo muqiima, xaadirka muqiima loo jeeday, maxaan kuu kala dhahay? Meel biyo u qaalib eh xaadirka booskiisa geey, musaafirkana meelaan biyo u qaalib ahayn. Musaafir meel biyo u qaalib eh salaad tayamum ku tukaday waa soo qalayna, isaga muqiim isku mid waaye. Marka meel biyo u qaalib eh iyo meel aan biyo u qaalib ahayn ayaad kala siina. Mithaalka musaafir iyo muqiim aad kala siin. Nacam, laakiin yundabu waxaa la sunnay qadcuhaa, salaada iska goynteeda in la gooyo oo laga baxa, liyastanifaha, inaad soo cusbooneeyo, biwuduu'in, macnaa weese. Maxaa yeele salaad oo weese lagu tukaday oo biyo lagu tukaday ayaa fadli badan. Wa in ra'aahu, ra'aa haddii aad arka, hu oo shaksigii, maa'an biyo ayaad arkay, fii naflin, fii salaati naflin, salaad sunne eh Oo wanawaa aad niyooda cadadan xisaab, atamahu, cadadkii ayaa taam yeelaa. Wa ilaa haddaanad xisaab niyooninin, fa ragcatayni, fa yusallii, waxaad dukanaya ragcatayni. Adigoo oo gabagabo ku dukanaya salaad sunno ku jiro ayay biyihii imaadeen. Biyihii ayaa imaaday, dhaankaa imaaday, kareetidaa imaaday, baabuurka booyidaa imaaday, meel aad joogtaba. Marka maxaa la suubinayaa? Salaadan marka hore meeqaad ka rabtay? Ileen halkoo ragca, halkoo takbiir 20 ragcadood waa ku xiran kartaa, 20 ayaad ku dukan kartaa. Marka haddaas tiri laba, saddex, afar, shan, lix haddaad niyooday, tirada dhamayse, shanta dhamayse. Wa ilaa waa u xiratee wax tiri ma niyoonin, laba ragcadood ku gaabse, markaas ka bacd salaam naqse. Walow ra'aahu mutamimka haddaad arka biyihii fii naflin, fii salaati naflin, oo wanawaa marka horena aad niyooda cadadan salaad cadadin tire macnaha dukashadoodii, atamahu daalika alcadad. Wa ilaa haddaanad cadad aad niyoonin, hee, fa ragcatayni, fa yusallii, wuxuu dukanayaa ragcatayni. Nacam. Walaa yajuusu, ma banaana, bitayamumin waaxidin akthara min fariidatin waaxida, faralkoo maktuubatin maktuuba noqotaa aw manduuratin noqotaada. Wa yusallii, waa dukunayaa, maa shaaa, wuxuu doono, min annawaafili min aljawaabi. Nacam. Mas'aladan waxaa lagu leeyahay walaa yajuusu, ma banaana, walaa yajuusu, ma banaana, bitayamumin waaxid an yusalliya, inaad ku dukado, bitayamumin waaxidin akthara min fariidatin, salaad kasta oo faral ah amaba manduura ha noqoto amaba salaadahan kale, macnaha salaada wax badan laguma dukan karaaye. Madhabul xanafiya waxay qabtaa waa weesada oo kalaatay qabtaa, weesada oo kalaato waa oo shanta salaadood oo salaada subax weesadeed ku dukatay ayaad cisho ku dukan kartaa intaas weesadeed ay kaa biro. Madaahibta kale saasay qabaan, laakiin shaaficiyada salaad kasta oo faral ah u gebagabaysa. Walaa yajuus, ma banaana, an yusalliya, inaad ku dukado, bitayamumin akthara wax bitayamumin waaxidin akthara, wax ka badan, min fariidatin waaxida maktuubatin kaanad ahaataa salaad faral eh aw manduuratin. Wamaa shaaa waxaad u qadaraysaa wayusallii bitayamumin waaxidin, wayusallii bitayamumin waaxidin, wuxuu ku dukanaa maa shaaa, wuxuu doono oo min aljanaa'izi, janaazada faradu kifaaye ayayd, faradu cayn meehen. Booskoo waxay gelaysaa salaadihii faralkaay ayaa lala mid dhigaa, meeshoona sunno ayaa la raaciyaa. Kitaabkan ku arki doonaa. Meeshan waxaa waaye meeshii sunnada la raacinayay. Sababtaasna waxaa waaye ayada sunnada maxay u shabahaysaa? In laga tagaa bannaan. Waa miiqaa janaaso la dukadaa oona ka warqabeynan, macnaha hebel ama janaaza la tukanaa ka calaa idin garab gale, salaad farad lama macnaha in ay sunno qaabilsan tahay waa sidaas oo kalaate. Amaa ninka oo keliya inaad dukuna oo farad cayn ay ku noqoto, haadaa caaridun naadir waaye, wanaadiru laa xukma lahu la yidhahdaa. Wa yusallii, waa ku dukadaa, bitayamumin waaxidin, tayamumkoo waaxide, maa shaaa, wuxuu doono oo, nacam, maa shaaa, wuxuu doono oo min aljanaa'izi, janaaziyaale iyo wanawaafili sunne eh, lianna salaata aljanaaza tushbihu annaafila min xaytu jawaazi macnaha tarkihaa. Meeshaan mas'ala muhim ah oo in la hilmaamin waxaa waaye man calayhi xadathun asqara wa akbara. Wees la'aanna waa tahay, qaslina waa qabtaa, wees la'aan waaye, xayl ayaa ka gooya oo ka dhammaaday ama umul ayay ka baxaysaa, biyina lama haayo, inay gebagabaysato ayay rabtaa. Asaga qasliyaa galay ama macnaha janaaba, xadathul asqar iyo xadathul akbar labada waa isla qabtaa. Qasligii magaar aad ugu gebagabaysani markaan kabacdi haddana salaadana magaar aad ugu gebagabaysanaysaa? Maya, halkoo tayamumaa kugu filin. Aad u fiirsa masaladaas. Sayeela qasli waa qabaa, Weese la-aanna waa hee halkaas tayamum maxaan ku xag ku soo marnay weesadaas qasligii laga qabaysanayo, weesadani waa dhexgeli ayaan soo marnay. Marka yakfiihi bitayamumin waaxidin, maxaa yeelay tayamumka oo xadathul akbar laga tayamumaa kan asqarkana waa dhexgalaya. Markaan kabacdi waad gebagabaysatay, qasli ayaad u gebagabaysatay, salaada hore aad ka dukanaysaa, salaada faralkii salaadihii waa dukani. Salaad kale markii la gaara gebagebo unbaad soo celinaysaa, moogii qasli ma qabtid, qasligii markaasaad kaa baxay. Gebagabadan dambe salaada oo xadathul asqar unbaad u gebagabaysanaysaa. Nacam. Waxaa kala mas'alatun man bihi jaraaxatun fi gayri aclaa'i tayamum idaa khiifa yaktasil wayatayamam canhaa ثuma yajibu calayhi tayamum cinda kuli salaatin xataa yabra'a. Nacam. Calaa kulli xaal, ninkii jaraaxo qabo oo nabar aad ku yeela oo macnaha meesha nabarka aad ugu yeelana xibnihii jaraaxada ayna ahayn, ninka qofkaas waa qabaysanaa waana gebgebaysanaa, marka bacd tayamumka waa usoo celina markaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.